Xaafadda magaceed baa la dhahaa Cumar Cabdicasiis. Ree Cabdicasiis oo ma maqlaysaan? Bishii Ramadaan ayaa inagu soo eedan. Ilaahay waxaan ka baryanaa innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yidhi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayey, silsiladaha lagu jebinayey. Waa bisha Ilaahay casa wajalla habeenka u horraysay bilanayso oo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa la leeyahay habeenka u horraysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhowayno oo ku soo dhowayno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaargarow iyo qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysa saamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiye weeyaan. Inaan martidaa soo dhowayno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan innaguna isa sii cafino, sow diyaar uma nihin insha Allah? Camalfalka diinta Allah inoo furo. Bisha Ramadaanna khuruujka hanbaxno, 10 cisho hanbaxno oo 20 cisho hanbaxno, oo ka jamaacadada inuu raaca u suurtogeli weydana ha ictikaafo, masjidkaa soo ictikaafo. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wamuqaama waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaaduraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baad noqon. Labadaa midun baad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro labada qoom. In yar haddaan isdultaaga Ilaaha raxmaanka addoommihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si deggan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo dabdulbasar leh oo indhahooga ilaashanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda maraya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka addinkayguna waa ka nabad galeen, carabkayguna way ka nabad galeen. Ummadda inaan wax tarno mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysanna bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacada habeenka ka midana way seexanayaan, saacada habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ee baryayaan.
Ilaahay saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa baahiloo baahidiisa aan u daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafaa. Saacadahaasay kacayaan ee Ilaahay baryayaan oy ooyayaan. Inaku maanta mobeel baan habeenkuna ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheenni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaan ee taagaynin Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur'aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla barya oo in u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamuleylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan, waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awooddoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan oo masaajidda ku bixiyaan oo masaakiinta ku bixiyaan oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhammaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikiri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta jaarkooga ayay xaaladdooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allaahi idkhaalu suruuri fii qalbi muumin buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiye buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nebigu sifeeyey, wuxuu yidhi satarta cawratahu, satarta cawratahu, atcamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaabaad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u nasteexayn si gaara ayaad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa khaaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keligaad u naseexayso, uu kaa qaadanayaa naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu kuu arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanaya oo khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogayn, ayaad khatar u tahay Ilaahaynu kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda. Inaan is asturno diyaar ma nahay? Yaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, majliskiisa sidaa loo fadhiyo ayaa nin bay neefi ka siibatay. Marka Cumar baa alaabtii baa soo gaadhay, markaasuu yidhi, war ninka neeftaasi ay ka baxdow, kacoo naga soo weysaysa buu yidhi, weysadii baa kaa burtay. Intuu ninkii kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali baa ayaa qabto yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha odhane, waxaad tidhaahdaa war kaca soo weyse, soo wada weyse qaata. Waa neef laga yaabaa ninkaasi inuu isku sii daayey, inay u dhaaftay xanuun darteed.
Hadduu xajisan lahaa, laga yaabaa inuu xanuunsan lahaa. Markaas waa bashar uu iska sii daayey. Maca daalika kaa neeftu ay ka baxday ayay saxaabadu leeyihiin yaan la ogaan oo hadhow waxaa la odhan doonaa warkii dabada jilicsanaa ee naqasku ka baxay waa kaabaa la odhan doonaa. Malaig halkaasay saxaabadu ka muslimka waxaad kaga farxin asagoo gaajoonaya buu kuu yimiday, sii waxaad ku dhaantay waa la quudiyaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaad soo buuqan. Inaad quudisood cuntay siisaan kaa dalbaday, imaad siinin. Markaasuu addoonku odhan doonaa buu rasuulku yidhi: yaa rabbi, rabbulcaalamiinkii baa tee, maadigaa bukoonaya? Rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tee, maadigaa lagu quudinaya? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: miyaanad ogayn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo buuqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay odhanayaa. Miyaanad ogayn maalin maalmaha ka mida addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga ku yimiday inaad quudisuu ku weydiisood cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin? Haddaad maalintaa quudin lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay ku yidhahda addoonka muuminka ah. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisii ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaantay calooshiisa aad wax siisinna, adigana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay adigana kuu naxariisan doonaayo, ogow. Marka nicamta Ilaahayna siiyey han bixinno. Sifaadka addoommaha raxmaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi waa kuwa Ilaahay kheyrkii aan caabudayn. Waa kuwa naf bini aadan xaqdarro aanan ku dilayn. Waa kuwa aanan sinaysanayn. Saddexda culammadu waxay yidhahdaan waa dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn waa saddexdaas weeyaan: shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri alxaqi, naf bini aadan oo xaqdarro lagu dilo, iyo zinada. Saddexdaaba Ilaahay jalla wacalaa hal aayaduu ku sheegay, hal aayada waa akbaru alkabaa'ir bay culimmadu leeyahay saddexdaas. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun baa Ilaahay yidhi. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday baa Ilaahay yidhi, oo dhakada ka fuulay oo qalbiga ka fuulay oo maskaxda ka fuulay, oo deedna markaasuu Ilaahay daacaddiisii ilowsiiyey, salaaddii buu ilowsiiyey, Ilaahay la kulankiisii buu ilowsiiyey, aakhira inay jirtuu ilowsiiyey. Xisbigii shaydaankay ku biireen buu Ilaahay yidhi kuwaas, kuwa Ilaahay daacaddiisa dayacaya ee shaydaankii iyo naftoodu waxay jeceshahay raacaya waa xisbu shaytaan. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. War hoy hoy dhegaysta baa Ilaahayna leeyahay, beesha dadka maaragtaanay shaydaanka raaca ee xisbu shaydaanka ku biira, kuwaasi adduunkan iyo aakhirayaka khasaaray baa Ilaahay yidhi. Habeenkii markaad seexatid, halkaa saddex qadaadkaaga saddex guntimuu shaydaanku ku xidhaa, uu habeenkii ku akhriyaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheer yahay iska seexo, habeenku waa dheer yahay iska seexo. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminku hadduu habeenka soo kaco oo Ilaahay u xasuusto, guntin baa ka furmaysa. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa ka furmaysa. Hadduu salaad tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Qofkaasi wuxuu waagu u baryayaa isagoo maaragtaane naftiisu ay tahay nashiita, nashiita tayiba nafsi nashiid, isagoo naftiisu ay faraxsan tahay oo qalbigiisu faraxsan yahay oo furfuran buu qofkaasi waaguu baryaa buu rasuulku yidhi. Wailaa qofku hadduu habeenkaas salaadda u kici waayo oo habeenkan dheera intaa leeg Ilaahay uu xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaa siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaadda tukani waayo, waxa uu kacaa buu nebigu uhi kaa waagu u baryaa isagoo shaydaanku dhinac walba intuu kaga fadhiistay, naftiisu ay xun tahay oo kaslaana. Kaslaanku waa maxay? Waa qofka caajiska, waa qofka diinna aan waxba ka qaban karin, aakhirana aan waxba ka qabsan karina, dayacan ee nolosha ka dhacsan.
Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat, walciyaadu billaah. Ilaahay kuwaa inagama yeela, amiin dhahada. Dadkii wan wanaagsanaa maxaa dabadood yimiday? Dad xunxun baa gadaashooda yimide baa Ilaahay yidhi. Salaaddii Ilaahay ku lahaa intay dayaceen ayaa waxay naftoodu ay jeceshahay bay iska raaceen baa Ilaahay yidhi. Fa sawfa, gadaal bay ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Marka togga Ghayi la yidhaa, waa tog naarta jahannamuu dhex maraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga iyo qurmuunka iyo wasakhda iyo dhiigga ahla naarka jidhkooda ka baxa ayaa mara buu nebigu yidhi. Toggaa baa lagu guri doonaa baa Ilaahay yidhi kuwa salaadda dayacaya. Waa tog naarta jahannamuu dhex maraa. Naarta jahannamaa maalintii 124 jeer bay Ilaahay ka magan gashaa in toggaa qurmuunkiisa lagu soo furo, Ilaahay ka magan gashaa buu rasuulku yidhi. Marka ayuha almuslim, in yar baan adduunyada joogaynaa. Intaa yaran adduunyada joogno han ku dhammaysana Ilaahay daacaddiisa. Waxaad noqotaa addoon Ilaahay noqo. War maxaa noqonaynaa? Addoon Ilaahay wanaagsan noqo bas. Ninka dhallinyarada mustaqbal nolol wanaagsan buu rabaa, gabadh wanaagsan, shaqo wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan. War ma rabtaan? Yaa raba? Bal gacantaa taago. Ma rabtaa sharaf wanaagsan? Ma rabtaa? Mid keliya unbaa kaa xigta, inaad noqoto addoon Ilaahayo wanaagsan bas. Cabdii kun lii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, sida anigu aan doonaya ii sameeyo, ii yeel sida aad doonaysa baa Ilaahay ku yidhi, annakaa kuu yeelayne. War dhegaysta walaalayaal, adduunkan inaku ma lihin. Jin ma leh, insi ma leh, malaa'ig ma leh, Maraykan ma leh, Oroba ma leh, Yahuud ma leh, gaala ma leh. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ninka Ilaahay adeeca ee sida Ilaahay doonayay u socda, adduunkanna Ilaahay baa isaga u sakhira.